Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب في الحث على الازدياد من الخير في أواخر العمر. Baabun haadaakani baabun baab waaye. Filxasi isku boorinta ayuu baab yahay. Cala alisdiyaasdi siyaashasho la isku booriyo, min alkhayri khayrka la siyaadsado, fii awaakhiri alcumri cumriga aakhirkiisa. Baabkaynu meeshaan ka gelayno waxau noqonayaa baabkii 12aad oo maaragtay kitaabka. Waxaa loogaga warramayaa filxasi boorin ayilxadi weeye, cala alisdiyaadi laysku booriye siyaasasho, waa ifticaal min aziyaada waa yahay, min alkhayri khayrka la siyaadsado. Khayrka hadda waxaa laga wadaa addaacaad, daacooyinka iyo biriga oo markaasi rilaha Ilaahay lagu gaaraayo, fii awaakhiri alcumri cumriga awaakhirkiisa, aakhirkiisa. Maxaa yeele sida hadda waxa loogu khasisaayo awaakhirulcumriga, liannahu awaanu alkhitaam. Aakhirulcumrigu waxa waaye qofka khaatumadiisii waqtigeedii waaye. Wa bixusni haddii markaasi waxa weeye awaakhirulcumrigu wanaagsanaado, taxsulu samaraatu daacaati, daacaadka simaartoodiyaa xasilaysa, iyo barakaatulxasanaat, xasanaadkii barakadiisa. Marka aayadihii axaadiistii markaasi ayaan qaada doonaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi suuratu Faadir aayadda 37aad: awalam nucamirkum, miyaana idin cumri siinin, maa waqti yatadakaru oo waansamo fiihi maaga man tadakara ruuxii waansamaaya, wa jaa'akum sow idiinma imaanin annadiiru mid digaaya sow ma idiin imaanin. Maalinta qiyaamo ayaa saas laysu leeyahay, gaar ahaan waxaa weeye markaasi qolooyinka kufaarta ah waxay codsanayaan in adduunyo loo celiyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum, miyaana idin cumri siinin. Istifhaamtan istifhaamu tawbiikh wa taqriir waaye. Maa muddo yatadakaru oo waansamo fiihi maaga man tadakara ruuxii waansamaayo, waqti aad kuwaana qaadatiin adduunyada intaad joogteen oo cumriya maana idin siin weye. Maada waxaa weeye mawsuulo waaye, maa muddo allatii yatadakaru fiiha almutadakiru, midkii waana qaadanayo oo ku waana qaadanayo. Waxaa kaloo iska bannaa inay nakiro mawsuufa iska ahaato oo tacmiiran ow zamanan laga wado markaasi cumrisiin ama zamin, yatadakaru fiihi man tadakara. Wa jaa'akum sow idiinma imaanin adduunyada markaad joogteen annadiiru mid digaayo sow idiinma imaanin. Imaamulbaydaawi oo mufasiriinta waaweyn ka mid ah, awalam nucamirkum taas macnaheeday ku cadfan tahay ou dhahay, waa litakriir ayaduna haa weeye. Markaas macnaha waxau Ilaahay dhahay: wacamarnaakum, waa idin cumri siinay, wa jaa'akum nadiiru mid digayna waa idiin miday oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxau dhahay Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas iyo walmuxaqiquuna, culummada muxaqiqiinta ah, aayaddan ayagoo fasiraya waaye. Qaala Ibnu Cabbaas waxau dhahay, xabru caalimulumma, iyo walmuxaqiquuna muxaqiqiinta. Waxaa muxaqiqiinta hadda meeshan waxaa weeye mufasiriinta waaye, mar haddii aayad laga warramaayo.
Baabulfiqhi haddii la jooga se waxa waaye dad ku tilmaamanay leedahay. Macnaahu macnihiisu waxaa waaye awalam nucamirkum miyaana idin cumri siinin sitiina sanatan 60 sano. Oo hadda cumrigan lays cumri siiyey oo laysu sheegaa lays xasuusaayo waxaa laga wadaa qof 60 sano cumrigiisa la gaarsiiyey. Awalam nucamirkum miyaana idin cumri siinin ooda aadan gaarina sitiina sanatan 60 sano ayaa laga wadaa hay dhaheen. Wa yu'ayiduhu waxaana adkaynaaya alxadiisu xadiiska aladii kaasoo sanadkuruhu aan sheegi doono in shaa Allahu tacaala ilahi hadduu yidhaahdo. Marka hadda aayaddan waxaa lagu fasirayaa markaa xadiiska, laakiin hadda cumri kastoo la gaaro oo loo dheereeyo insaanka ayaa la ysaga idlaaqi karaa. Wa yu'ayiduhu waxaa adkaynaya tafsiirkan alxadiisu xadiiska aladii kaasoo sanadkuruhu aan sheegi doono. Waa baabka xadiiska ugu horeeya waaye in sha Allahu tacaala ayuu dhahay Imaamu Nawawi. Xadiis oo cinda ibni Abi Xaatim agtiisa oo cadda laga wariyo oo marfuuca ayaa waxa waaye idaa kaana yowmulqiyaamati, qiyaamada maalinteeda markii la gaaro waxaa la leeyahay eyna abnaa'u sitiina la dhahaya. Xadiisaas ahaa jira aawa dadkii maaragtay 60 jirka gaaray. Wa huwa almucamaru aladii qaala Allaahu tacaala fiihi ayuu dhaha. Marka waa midka la cumri siiyey oo Ilaahay ou dhahay awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara. Saasoo kaleentood waxaa weriye Ibnu Jariir iyo Dabaraani duruq oo markaasi waxaa waaye baa qaar uu daciif yahay xataa waa yahay. Waqiila waxaa la yidhi oo culummo kale ay dhaheen macnaahu macnihiisu waxaa waaye 18 sanatan 18 sano oo awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara. Qaaraa waxay ku fasireen waxaa loola jeedaa 18 sanatan 18 sano ayaa loola jeedaa. Waayahay Ibnuljawsid waxa uu ku dhahay tafsiirkiisa la yidhaha Zaadulmasiirka, Cadda ayaa waxau dhahay iyo Wahb ibnu Munabbih iyo Abulcaaliya iyo Qataado ayaa sidaas ku dhaheen. Marka Qataada waxau dhahay duululcumri, cumriga oo la dheereeyo xujatun xujo waaye. Cumriga haddii la dheereeyo xujow noqonayaa. Fanacuudu billaahi, Ilaahay aan ka magangelina an naqtara biduulilcumri, cumriga dheer inaan ku kadsoonno. Aayaddan ayaana ku soo degtow leeyahay. Waayahay. Waqiila waxaa kaloo dhahay 40 sanatanaa loola jeedaa 40 sano oo markaasi sinigii sinalwuquufka ah, 40 sanatan 40 sano. Qaalahu warkaas waxaa dhahay oo ku fasiray Alxasanu, Xasan haddii markaasi la macribiyo Xasanulbasri leewaa. Alxasanu Xasan, Xasanulbasri iyo walkalabiyu Imaamulkalabi iyo wa Masruuqun Masruuq, raggaas maaragtay ayaguna saasay ku fasireen. Wa nuqila waxaa laga soo guuriyey can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabbaasne aydan sidirhoo u noqonaya saasaa laga soo guuriyey. Oo marna waxau dhahay Ibnu Cabbaas tafsiirka hore waxa uu ahay moogtahay 60 sano, marna Ibnu Cabbaas waxuu ku fasiray inay maaragtay 40 sano ay tahay. Wa naqaluu waxay soo guuriyeen oo kaleentood anna ahla almadiinati ahlulmadiino kaanuu waxay ahaayeen idaa balaqa markuu gaaro axaduhum midkood 40 sanatan 40 sano tafaraqa inuu u faaruq noqonayo lilcibaadati cibaado. Dadkii maaragtay yaqiinay oo ahlu Madiina joogi jiray naqligan hadda marka waxaa waaye dad badan ayaa soo guuriyey. Wa naqaluu waxay soo guuriyeen muxadisiintu anna ahla almadiinati ahlu madiino, madiinatu rasuulilah dadkii joogi jiray, kaanuu waxay ahaayeen idaa balaqa markuu gaaro axaduhum midkood 40 sanatan 40 sano markuu gaaro Tafaraqa inuu u faaruq noqonaayo lilcibaadati cibaado. 40 sana hadduu gaaro bis waa adduunyada anu waa ka xiro u dhihi jira adduunyada. Waxaa weeye takhallaa can ilcalaa'iqi weye walcawaa'iqi, waxyaaba calaa'iqda adduunye wax ku tacalluqaya masaajidka uu iska geli jiray, cibaado u faaruq noqonayay. Culammada qaarkood xataa sidaas ayay markaasay ishaareen. Waayahay, waqiila waxaa la yidhi huwa cumrigaas lees cumri siiyey oo aayadda ilaahay oo maaragtay uu dhahay saas, albuluuqu qaangaarka waaye, qaangaarka waaye markaasi sinigiisa, weliba sinigiisa laga wadaa la yidhi, ilaan qaangaarka waxyaaba oon siniga ahaynaa lagu qaangaaraa. Qowlkan markaasi Imaamulbaqawi ayaa soo guuriyey, Khaasinna isagana waa soo guuriyey tafsiirkiisa. Marka waa badan tahay arrintaas markaasi, maxaa yeele da'da lagu qaangaaro sida imaamuna Ashaafici iyo waxaa weeye shaaficiyadu 15 sano da' waa tahay. Imaamu Maaliga waxuu qabaa 18 sana lagu qaangaaraa da'da markii la yidhaahdo. Ixtilaamka iyo imkaankiisu waxaa waaye bacda ka istigmaali tisci, qofku markuu 9 sano kaamil noqdo, rag hadduu yahay hadduu dumar yahaba, markaas kabacdi wixii ku yimaada, haddii markaasi caado ku timaad naagtii ninkiina ama labadoodaba ninka uu ku timaado ee naagta ay caada ku timaado, ninkana uu ku yimaado ixtilaam ama naagta bacda kamaali tisci, waxaa weeye markaasi waa qaangaariyaa la leeyahay. Saasna waa lagu fasira marka. Waayahay, wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa oo uu dhahay alle wajaa'akumu nadiiru, mid digaaya sow idiinma imaanin. Aayaddiyaa lasii fasirayaa. Qaala Ibnu Cabbaas waxau dhahay iyo waljamhuuru, jamhuurta mufasiriinta ama jamhuurul culamaa'i, waxaa ka mid a jamhuurta Zayd ibnu Cali iyo maaragtay Ibnu Zayd, saas waxaa sheegay Imaamulqurdubi mufasirka weyn. Waxaa ka mida markaasi nin ka caarifka Siro Siqdi ah ka mid a, saas weliba waa saxiix. Qataado ayaa isagana saasoo kale weriyey oo Shaybaan ka weriyey asaguna. Waa yahay, wa jaa'akum nadiiru, qaala Ibnu Cabbaas waxau dhahay iyo waljamhuuru, jamhuurtu, huwa nebiyu, nabiga waaye, nadiirkaas waa nabiga calayhi salaatu wasalaam midka digaaya. Wa qiila waxaa la yidhi ashaybu cirada waaye. Wa qiila waxaa la yidhi ashaybu cirada waaye nadiirku, qofkii markaa madaxiisa ama jirkiisa cira ku arka waa loo diga markaas cumriyow gaaray. Dadna saasay maaragtay ay ku fasireen, laakiin sida hadda markaas Ibnu Cabbaas tafsiirkiisa iyo jamhuurta saas ayaa loo badan yahay. Ashaybu ayaduna suurtagal waaye. Qaalahu warkaas waxaa dhahay isaguna Cikramatu ayaa dhahay iyo wabnu Cuyayna, Ibnu Cuyayna iyo wakayruhumaa keyrkood ayaa dhaheen ayaguna, oo saasay maaragtay ku fasireen. Mufasirka weyn oo Imaamulqurdubi waxau dhahay lianna Allaha tacaala bacasahu bashiiran wa nadiiran, maxaa yeele marka nabiga waxaa loogu fasiraayo waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam ilaahay yaa diray isagoo bishaaraynaya, isagoo digaaya oo maaragtay addoomankiisa u digaaya, qadcan lixujatihim, si dadka xujadooda loo gooyo hadhow aysan u dhihin annaga yaa naloo soo diray. Waa aayaddeeda lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda rusuli, waxaa loo soo diraa rususha saas waaye, say dadka waxaa weeye xujo aysan u samaysan rususha bacdigeeda. Ashaybu markaas laftirkeeda waxaa weeye qaalahu warkaas waa Cikramata iyo Ibnu Cuyayna ayaa dhaheen, iyaguna saasay ku fasireen oo qofkii markaas ciro isku arka saas weeye. Sufyaan Ibnu Cuyaynata weeye keyrkooda, sida Wakiic Ibnujaraax, Imaamu Shaafici, imaamuna Shaafi mashaaikhdii sheikh ka mid ahay, shiikha uu dhahay markaa Imaamu Shaafici uu dhahay shakawtu ilaa Wakiici suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki lmacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasi. Mashaaikhda imaamuna Shaafici Sheekh Wakiicaa ka mid ah iyo Xusein ibnulfadli iyo Faraa iyo Imaamu Dabari, dad badan ayaguna saas qaba.
Imaam Qurdubi waxau sheegay weliba markaas, waxaan leeyahay ure waqtasara calayhi lbukhaariyu, Imaam Albukhaari xataa taasoo ku gaabsado dhahay kitaabkiisa Kitaabu Raqaaq marka uu joogo saxiixiisa. Washaybu nadiirun, ciradu wax digaayo waaye, liannahu ya'tii waxau imaanayaa fii sini liktihaaal, markii qofku sinuliktihaal 30 sano markuu dhaafo, waana calaamatun limufaaraqati sini siba. Qof haddii ciro ay ka soo baxdo, waxay calaamo u tahay da'dii oo dhallinyarada inay meesha kasii baxayso oo faaruqay, alladii huwa sinu lahwi wa lecbi ah. Waa tahay, waatou shaacirku dhahaya: ra'aytu shayba min nadrilmanaaya, cirada ayaan arkow dhahay inay tahay midka digaysa geerida. Waxay uga digaysaa lisaaxibihi, saaxibu shaybka, waxasbuka min nadiiruna, waxdigana idaaba kugu filan. Mar hadday cira kaa timiday, carada iska fiiri, waa lagu soo socdaa waaye. Wallahu aclam, ilaahay baa ku cilmi leh. Waamal axaadiisu, axaadiista, falawalu kan koobaad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala: acdara allaahu ilaa mri'in akhara ajalahu xataa balaga 60 sanatan. Waa xadiiskii markaasi loo daliishaay. Waama alaxaadiisu, axaadiista waxaan gelaynaa meeshaan haddii kitaabka la yidhaahdo xadiiskii 112aad waaye, laakiin baabka hadda xadiiskiisii koobaad waaye. Falawalu, xadiiska koobaad, can Abi Hurayrata, Abu Hureyre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, tarjamadiisa waa soo qaadanay. Can inabiy, nabiga suub wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala nabigu waxau dhahay: acdara allaahu, alla waa u cudray, ilaa mri'in ruux, ruuxaasoo akhara oo akhirow dib u dhigay ajalahu ajalkiisa, xataa balaqa intuu ka gaarayo 60 sanatan, 60 sano. Imaam Nawawi wax nooga fasiraaye. Acdara allaahu ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, alla waa cudra, cudurdaar u sameeyey. Acdara allaahu, alla waa u cudray, ilaa mri'in ruux, shaksi weeye, ruuxaasoo akhara oo akhirow dib u dhigay ajalahu ajalkiisa uu ku dhimanayo, xataa balaqa intuu ka gaaro 60 sanatan, 60 sano. Qofkaas ilahi waa cudur. Rawaahu lbukhaariyu, Imaam Albukhaari aa weriyey. Marka xadiiskaas qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen ou dhahay Imaam Nawawi, macnaahu macnihiisu waxaa waaye lam yatrug lahu, ilaahay ugagama tegin, cudran cudur wuxuu ku cudur daarto, id waqti amhalahu ou u kortay haadihi lmuddata, muddadan oo tana. Macnaahu waxaa weeye u dhahay lam yatrug lahu, alla ugagama tegin, cudran cudur, id waqti amhalahu ou u kortay haadihi lmuddata, muddadan oo tana uu u kortay. Yuqaalu waxaana la yidhaha oo min qowli carab laga soo qaatay, acdara arajulu, ninku waa u cudray, idaa waqtigii balaqa alqaayata, qaayada uu gaarsiiyo, fi lcudri cudurka ayaa waxaa la dhihi jiray acdara arajulu. Marka hadda qofkan 60 sano la gaarsiiyey, intaas haddii lasii la gaarsiiyey, waxa weye markaas waa loo cudray oo keli waa loo suga waayo, macnaha waa loo cudur daaray hadduu wax la imaahayo waayo. Saas weeye. Markaas yuqaalu waxaa la yidhaha fii kalaami alcarabaa laga wadaa hadda markaas acdara arajulu, rafca la akhriyo, idaa balaqa alqaayata, qaayada markuu gaarsiiye, fi lcudri, meesha ugu dambe, meeshii cudur ugu dambaysa waa lasoo taabsiiye waayo. Xaafid alcasqalaani waxau dhahay acdaartu alacdaaru isaalatu alcudri ou dhahay. Acdaartu waxaa weeye cudurkay suulisaa. Macnaha waxaa weeye innahu lam yabqa lahu ictidaaran, wax cudurdaarahou samay karo looma reebin waayo. Waxay ka dhigantaha soo dhahay low madda, hadduu dhihi lahay masalanba low mudda lii fi lajali la facaltu maa umirtu bihi, hadduu lacalla ku andacoo lahay waaye, haddii ajasha lay taagi lay dheeray lahay waktiga, wixii lay fara waa yeeli lahay, marba 60 sano lama sugayno. Marka hadda culummadu waxay yidhaahdaan waxaa xadiiskan asir ku jirta ay tahay qof haddii masalanba cumri 60 sana uu soo gaaray ee waxa weeye towbo iyo khayr iyo ziyaado iyo barako iyo nafxaad laga la'yahay, qofkaas khayr sooma wadaa layidhi.
60 sano oo xagga u tillaabsaday moogta, wax wanaaga laguma hayo, soo maaha? Waxay u badantay yidhahdeen su'ul khaatim inuu ku dhinto, saasay u badantay dheheen. Hadda kitaabkan manoo dhiga, laakiin kutubta badan oo kala kutubta maaragtay culamada caarifiinta ayaa aad iyo aaday wax si daqiiqa usii fiiraayan moogta, saasay u badan tahay layidhi. Loo begi maayo qofkaas, Ilaahay waa naxariis badan yahay isagu. Waa tahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 113, baabkana xadiiskiisa labaad ah. Asaanii, xadiiska labaad, can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, isaga aabihiisa Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaana Cumaru, Sayd Cumar waxuu ahay, radia allaahu canhu, yudkhilunii inuu igelinaayo maca ashyaakhi Bedrin, Beder duqaytidiisi, dagaalkii Beder dadkii ka qayb galay oo odayaasha ahay ayuu igu dhex deri jirow dhahay Sayd Cumar. Marka waqtigii khaliifnimadiisa moogta, waa dad maad iyo aad maala loo ixtiraamay ahayn, maadaama islaamka wax weyn oo ay ka qaateen. Waxaa ka wadaa axadu jumuuci shaykhin, dhowr odayaalah jamacooda uu dhex geli jiray. Waayahay, horena waa u soo marnay xadiiskan sharxiiso. Waxaa laga wadaa dawul asnaan, dadka da'daa hooye markaasi, min asaxaabati, oo saxaabada ka mid ah, albedriina, dagaalka Beder ka qayb galay. Wahum min afaadili saxaabati, waxay ka mid yihiin asxaabta kuwooda afaadisha ah, akaarimtooda kuwa koraan badanne. Macnaha waa ku dari jiray xagga markuu la showraayo waxyaabaha muhiimooyinka uu la tashanaayo, Ibnu Cabbaas uu ku dhex diri jiray. Wa idkhaalihi macahum maca kibari sinihim. Marka hadda waxaani waana noo imaan doontaa gelinta uu dhex gelaayo Ibnu Cabbaas, waxa loogu daraya raggan odayaasha ah, asaguna nin yar uu yahay. Waa weye markaasi waa likabari qadrihi bimaa cindahu min alculuumi waalmacaarifi. Da kaligeed wax tarimaysay moogta. Ibnu Cabbaas asoo yarow markaasoo caalim yahay, waxaa weeye markaasi qadarkiisa ayaa weyn. Muxuu ku weynaaday? Bimaa cindahu min alculuumi waalmacaarif. Waxaa agtiisa yaala culuum iyo macaarifooyin waaye. Waxaa lagu magacaabi jiray baxar, waa lisacati cilmi, cilmigiisaa fara badnaay, baxar uu ahay markaas turjumaan alqur'aan. Waa tahay, meelo badan oo kusoo mar, haddana waa ku tegaynaa. Waxaa weeye ducadii nabiga ku heshiiyey, adabuu ku helay. Adabtu muhiim waaye moogta, saasuu ku helay. Marka kaana Cumaru, Cumar waxuu ahay, radia allaahu canhu, yudkhilunii inuu igelinaayo oo ugu daraayo wey af Soomaaliga, maca ashyaakhi Bedrin, Beder duqaytideeda. Marka dadkana waxaa jira dadka saas ahoo afaadishaahu, qofka hadda dhallinyarada saas uga warqabin xoogaa markaasi waxa waaye waa inkiraayaano, waxay isleeyihiin dad waaweynaaba tina ilmahan yarka ahaydin dhex yaacaya. Waa bashar, dhaqanka bashar. Marka waxau dhahay Ibnu Cabbaas: faka'anna bacdahum, barkood waaba isagoo wajada ka caroodow dhahay fii nafsihi, naftiisa. Faka'anna bacdahum, barkood raggii ka mid, raguna dadka isku mid mahay moogta. Dadka xataa waxaa la sheegay inuu ahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf inuu ahay, sidii Bukhaariga markaasi meel kale lagu caddeeyey. Faka'anna bacdahum, barkood waaba ayagoo wajada carooday fii nafsihi, naftiisa ka carooday. Faqaala, dabeedna waxau dhahay bacdigii, faqaala waxau dhahay: lima maxay buu yadkhulu u gelayaa haadaa midkaan macanaa annaga micigayna, walanaa xaal innagaba noo sugnaadeen abnaa'un wiilal oo mithlu isagoo kalaa? Annagu wiilal isagoo kaleaan qabnaaye, odayaasha salguma daree, ninkaan xagowna xagowna dhex galay dheheen. Waa sida haddaba dadku qaar waa qabaan caadadaas, laakiin arrinta intaas waa ka weynta, ya arrintaas waa ka weynta. Waayahay, faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, waxay dhaheen bacdigii: lima maxee buu yadkhulu u gelayaa haadaa midkaanu macanaa micigayna, walanaa xaal ay noo sugnaadeen annagaba oo aan leenahay abnaa'un wiilal oo mithlu isagoo kalaa? See noogu daraysaa Cumarow, annagoo wiila waa noo joogaan meelahaas kama soo qayb galaane.
Waa tahay abnaa'u mithlu xagga sinigay ka wadaan da'da, ama waxaa laga wadaa suurtagala annaguba wiila nabiga la kulma waa leenahay binisbati libacdihim weeye. Haddii Ibnu Cabbaas nabiga la kulmay, annagaba wiilal dhalinyaraa oo nabiga la kulma waa noo joogaan inay ka wadaanna waa suurtagalaa layidhi. Sayid Cumarna waxuu meesha ugu diraya waxbuu ogyahay moogta waa yahay. Faqaala deedna waxau dhahay markaas Cumaru, Cumar markaas waxau dhahay innahu midkaanow dhahay, damiirka Ibnu Cabbaas loo celinayaa, min xaysu meel ayuu ka ahaada calimtum aad og tihiin. Horta ninkaa meeshuu ka dhashay waa ogtihiin, nin aalubeyda inuu yahay, ninka ilma adeer inay yihiin. Dadka sidoodaba xataa waxaa weeye meesha laga dhashay iyo dadka laga soo jeedo dadka waa lagu tixgeliyaa. Macnaha waxuu ka wadaa min beyti nubuwati, beyti nubuwa ka soo jeedaa, aalubeytka oo kale in la dhowro waayo moogta dee la hobsado. Wa manbacu lculuum, haddana waxaa waye culuumta, haddana waxaa weye intaas waxuu kusii darsaday manbaci culuumtu meeshay ka soo burqanaysa waaye. Masdaru laaraa'i sadiida, haddana nin caqli badanna waa ahay. Haddana intaas hadday ishaleesho moogta ma sahlana. Waxyaabahaas u tilmaamayaa meesha ileen waxaa weeye caqli iyo waxbaa la gorfeeyo oo waxbaa laga tashanaya moogta umuuraha muslimiinta. Hadde ninkaanuna dadkii waa ka cilmi badan yahay, maqaamkaas kaloo aalubeytka waa haystaa, xagga caqligana dadki waaba ka caqli badan yaha haddii la fiirsho. Marka haddana wuxuu doonay ziyaadata bayaanin inuu caddeeyo lisharafihi bikasrati cilmihi, cilmigiisa haddana oo markaas in la hormariyo haddana keenaysa. Innahu ayuu dhaha min xaysu meel ayuu ka ahda calimtum aad ogtihiin, waa ogtihiin meeshuu ka yihi Ibnu Cabbaas oo dadka wiilashiina mow la mid yahay waaye. Dadku isku mid maaha moogta, dadku kala darajaad waaye. Maxaa yeele imaamuna Shaafici waxau dhahay wannaasu yajmacuhum shamlun wa baynahumu fi lcaqli farqun wa fi laadaabi walxasabi. Uu imaam Shaafici xadiiskan uu cabiraya moogta dadka dad magaciisu waa dad haddii la yidhaha qof kastoo meel maraysa dad waaye moogta, ninkuu raba ha ahaado. Wannaasu yajmacuhum shamlun wa baynahumu, hase yeeshee waxaa u dhexeeya fi lcaqli farqun ou dhahay, caqliga waa ku kala duwan yihiin, wa fi laadaabi waa ku kala duwan edebta, walxasabi sharafta ee aabba'da lagu abtirsadaa la yidhaah. Intaas laakiin kama sinowda dadku. Laakiin dad haddii la yidhaahdo cid kastay ku dhacaysaa, bani aadamka oo dhan waa ku dhacaysaa. Marka dadku isku mid maahan sideedaba, Ilaahay kala fadiilay moogtahay. Marka arrintaas markay dhacday nimankan wuxuu rabaa Sayid Cumar warkaas uga heri maayee mansabka Ibnu Cabbaas uu leeyahy inuu tuso. Waxau dhahay Ibnu Cabbaas marka fadacaanii waa ii yeerow dhahay daata yoomin maalin waqtigeeduu ii yeero haddane. Fa adkhalanii waa i geliya macahu micgooda u gelsho haddane. Calaashaan hore waataan soo marayna markaas xadiiskii Xur ibnu Qays. Sayid Cumar waxaa waaye dadka oo maaragtay oo ahlulcilmiga quraa'da iyo dadkaa saas ahlumajliskiisay ay joogi jireen, mushaawaradiisay ahaayeen. Ilaa isagu wuxuu wax ka qaadana waxnuu ku xukmina kitaabku Ilaahay waaye, ayaga ra'yigoodou qaadanayaa, dadkaasuu markaasaa majliskiisa ahay. Laakiin hadda yaa wadaad wax ku falaaya koodisha binaala hadda la haystaa markaasi xaggee sharciga ka soo bartayaa leey, waxaas hadda leeyahay sharci miyaa waxaas? Sharciga Ilahay waa laga tegey. Qof wadaad rabta ma jirto. Waxaa leeyahay wadaadaa ka tahay hawshaan ka fadhiisaa la dhihi jiraba. Waa meesha diintiyaa lagu kala diintiyaa laga tegey, ma ogta? Diintiyaa laga tegay. Marka dadkaas may ahayn qofkii diinta yaqaanay soo dhaweysaayeen. Halka maanta jooganayo ninkii diinka yaqaano ka cararow haaya, waa bilcagsi waaye. Fadacaanii waa ii yeerow dhahay marka daata yoomin maalin waqtigeeduu ii yeeray. Fa adkhalanii dabeedna waa i geliya macahu micigooda, nimankaas odayaashaa ku darsamou dhahay. Famaa ra'aytuyow dhahay Ibnu Cabbaas, caqligiisa fiiri bal waxa markaasi kaartada Sayd Cumar u wada waa ogyahay. Famaa ra'aytu uma arago wey annahu Cumar dacaanii inuu ii yeeray yooma idin maalintaas.
Ilaa liyuriyahum, inuu tusiyo mooyaane maqaamkayga. Fadacaanii daata yoomin faadkhalanii macahum, iyagooda u gelishow dhahay. Hase yeeshee famaa ra'aytu, anigu uma aragow dhahay, annahu isagu dacaanii inuu ii yeeray yooma idin maalintaas, ilaa liyuriyahum, inuu tusiyo mooyaane maqaamkayga, waxaan ahay inuu tusiyow rabaa. Waa xujay rabyaahe moogta. Qaala dabeedna waxau dhahay yowri Cumar: maa taquuluuna, maxaad ka leedihiin, fii qowlillaahi tacaala, fii tafsiiri qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa? Tafsiiraa la isku qabsado haaya. Tafsiirka ninka ku badiyaa meesha wax dheeraystay xoog badane, da waxba tari maysay moogta. Markaa Sayd Cumar waxau dhahay: maa taquuluuna, maxaad ka leedihiin, fii qowlillaahi tacaala, fii tafsiiri qowlillaahi tacaala, iyo qowlkiisa tafsiirkiisa. Suuratu Nasri waaye markaas aayadda koobaad. Ilaahay maxau dhahay? Idaa waqtigii jaa'a uu yimaada nasrullaahi, ilaahay nasrigiisa, iyo walfatxu, furashadii, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillaahi afwaaja, dadka aad aragtay sayidka Maxamedka ugoo diinta soo gelaya koox koox, fasabbix bixamdi rabbika, rabbigaaga ku tasbiixso, wastakfirhu innahu kaana tawaaban. Tafsiir hadda ma joognay, ma og tahay? Aayaddaas fasirow yidhi, suuraddaas fasirow dhahay. Suuraddan waxay soo degtee day waqtigii Maka la furtay bacdigeeday soo degtay. Idaa jaa aana ninku dhahnaayo suurad Fatxiyaa la yidhaahay. Aayaddaas markaasi tafsiirkeeda maxaa ka leedihiin ou dhahay. Ibnu Cabbaasna meeshou fadhaahay, ma ogtahay? Faqaala bacduhum, barkood waxay dhaheen, ayaa hadday macno yahayn, ma ogtahay, umirnaa, waxaana la faray, naxmudullaaha, ilaahay inaan ku mahadinno, oo wanastakfiru, ilaahay aan dhaafid weydiinno, idaa waqtigii nusirnaa naloo gargaaro, oo wa futixa calaynaa, korkayna loo furo, futuuxaad aan helno, gaalada ka adkaano. Waaba ragga ugu roonaayba markaas. Aayadda waa laqbaheediye, ma ogtahay? Culamada qaar waxay yidhahdeen markaas hebel waa iska laqboolayaa la yidhaha, ma ogtahay, halaas ma dhaafi kariyo. Laakiin qur-aanka meeqasiraha ku jirta, meeqasiraha ku jirta. Markaas haddii la fasiri tago qur-aanka, dad badanaa laga yaabaa inay hadhow qofkaas ay dilaanba. Asraar badanaa qur-aanka ilaahay ku jirta oo hadda dadka maanta jooga in loo sheego xataa aan suurtagal ahayn. Haddii qofku uun ilaahay cinaayo uu ka siiyo qur-aankana uu muddo badan uu laasimo, wax badanoo futuuxaadaa ka imaanaya oo ay xataa suurtagal tahay mujtamaca aan markaa loo sheegi karin, oo waxay khilaafayaan wixii daahirka ah. Hadda marka iyadoo saas oo hadda macno badan oo kasii fahamsan yahay, hadda waa fasiro waayaan laftirkooda tafsiirkeedii saas oo laqbaha saas waa tahay, laakiin waxaas waxaan ahaynaa meesha yaalla. Qaala bacduhum, barkood waxay dhaheen uu yidhi, umirnaa, waxaana la faray, naxmadullaaha, aayadday moogtaa fiiraaya, inaan ilaahay ku mahadinno, wanastakfiruhu, inaan ka dhaafid weydiinno, idaa waqtigii nusirnaa naloo gargaaro oo gaalada naloo kaga gargaaro, wa futixa naloo furo, futuuxaad aan helno. Fatiga hadda weynaay wuxuu ahay Mako. Mako markaasi dadkii markaasi jamac jamac waatay u yimaadeen nimankii reer Maka ahay, fawjan fawjan waa kuwii nabigu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam markii sanadkii sideedaad hijriyada, bishii Ramadaan, markii Maka la qabsaday. Taas waa meelo kale uu tegaynaa waayahay. Wasakata bacduhum ou dhahay Ibnu Cabbaas, barkoodna waa aamuseenba, qaarna shibay ba iska dheheenoo xabadba ma fasirinba, markay shibay iska dheheen. Wasakata bacduhum, barkoodna waaba aamuseen, qaarna intaasay ku fasireen. Falam yaqul, bacdigaasu ma dhihin ou dhahay, shay-an, shay ma dhihin. Shibaa la yidhi. Marka maanta waa la isku dhegan yahay. Faqaala lii, waxau ii dhahay yuu yidhi markaasi Sayd Cumar: akadaalika, tafsiirkaas miyaa taquulu leedahay, yabna Cabbaasin, Ibnu Cabbaasow, adugu maa saasaa ku fasire? Ilaa tafsiirkiisaa meel u yaalay, ma ogtahay? Faqaala lii, dabeedna waxuu dhahay yidhi maaragtay Sayd Cumar: akadaalika, sidaas miyaa taquulu leedahay, yabna Cabbaasin, Ibnu Cabbaasow, adugu ma saasaa ku fasiraysaa? Kamaa yaquulu haaulaa'i wey, sida qoladaan leeyihiin, adugu ma saasaa ku fasiraysaa? Faqultu, waxaan dhahay uri Ibnu Cabbaas: laa, mayow, anigu saas ku fasiri maa, tafsiir kalaan haystaa uri.
Qur-aanka marka waxaa ogahaysaa isku si inaan loo fahmaynin laftirkiisa. Dadkii saxaabadii aa ku kala duwanee, dadka maanta maxaa malayhaysaa qur-aanka inuusan sahlanayn? Imaam Maalik, Maalik ibnu Anas, caalimulmadiina oo mufsi oo ahay, maaragtay, mujtahid mutlaq ahay madhabta maalikiyada, sheekh weyn oo ahay, moogta, waxau dhahay maalimo wuxuu yidhi dadkan qur-aanka tafsiirihaaya oo caradan joogo yidhi, haddii waxa weeye low kaana lii saldanatun ou dhahay, laqadactum riqaabahum bisayfi ou dhahay, seefaan qoortuu goy lahaa dhahay. Dadkan tafsiirka akhradan haddaan awood lahaa lahayow dhahay, qoortaan seef uga goy lahaa u dhahay. Calaashaan waxa waaye macnaha iigoon bisaano wax ogeyn si oonan maaragtay si aan saxayn wax u sheego wahay. Ilaa nin hadda nin walba hadda qur-aanka uu iska aaday moogta, marka uu aayada u meelle istaagaa, saan waaye saan le, waxbana kama yaqaano, khatar baa lagu sugan yahay moogta qur-aanka. Marka hadda isku mid lagama ah waagiisa maaragtay meeqa qarniyaa laga joogaa? Dhowr iyo toban qarniyaa laga joogaa Imaam Maalik markuu saas dhahay. Hadda maanta maxaad malaysa dadkeena waxa jajabaaya? Faqultu waxaan dhahi uri Ibnu Cabbaas, laa, mayaan dhahay buuri. Famaa taquulu? Qaala waxau dhahay uri, famaa taquulu, maxaad leedahay? Bal adigana fasire ha lagu arkee. Qultu waxaan dhahay wuri, huwa tafsiirka suuraddaanu ajalu rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa ajashiisa waaye. Suuraddaanu waxay, bal fiir, waa macno qaamida waaye day, waana ruma, waa ka muuqataaba. Calaashaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jooga diintan inuu kamilo waayo. Diinta hadday kaamil noqotone kabacdi nabiga joogista adduunyadan wax faa'iidaa u mala rasuulka. Suuratuluxa waatuu dhahay moogtahay, walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, ilahay ma dhihino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam joogistiisu waxay faa'iido laheeday macnaa inuu adduunkan joogo intii markaasi qur-aankan laga dhammaystiraayey. Sanadkii 10aad haddana waa tii maaragtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu xajatulwadaac ay soo degtay moogta. Hal aayadaa qur-aanka ka dambaysa waxa waaye wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ila allaahi uma tuwafaa kullu nafsin, aayaddaasoo suuratulbaqara aayadda dheer ka dambaysa, aayaddaasaa qur-aanka ugu dambaysa. Aayaddan oo maaragtay alyooma iyo aayaddaa 80 maalmoodaa u dhexaysa, wa bacdahana tuwufiya rasuulullahi sala allahu alayh wasalam. Marka maadaama haddee aakhiradu u khayr badan tahay, meesha inuu nabigu joogo calayhi salaatu wasalaam waa meesha u fiicnaa ilaahay geeyaha. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu dhihi lahay adduunyadu intay ka dhammaato, adduunyadu intay ka dhammaato waa jooga hadduu dhihi lahay, nabigu ma dhima lahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxa oo laga ogyahay qur-aanka asraartiisa iyo culumta laga ogyahay waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu dhihi lahay intaan rabaan joogaa, ilaa hadda waa kii raacdeeyey moogtahay malakumowdi yaa. Marka malakumowd xataa waa nabiga waa tuugaay, waa baryaay, mee naftan kaa qaada sida ana dadkan kale ugu soo boodi ma karne moogta yaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam asaaba ka cabsaaya, cid kasta ka cabsoo ilaahay wixii maasi wallahi tacaala aa nabiga ka cabsaa ka yibiisaay. Marka saas waaye nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka saas wuxuu og yahay Ibnu Cabbaas, marka haddii nabiga saas la yidhi inay markaasi ay tahay khabar geeriyeen inay tahay. Marka waxau dhahay huwa kaasu ajalu rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa ajashiisi waaye. Tafsiirka suuraddan oo suuratu fatxi aclamahu llaahu, ilaahay yaa ogeysiiyow dhahay lahu isaga, aclamahu ilaahay yaa ogeysiiye lahu nabiga inay ajashiisa taa la ogeysiiye oo ajashiisa dheerayn. Markaa inay ajashiisa dheerayn waxaa ka dambeeyey 8 sana sideedaad, waxaa waaye sanadkii 10 sano ka bacdi, 10 sano oo Madiine jooga rasuulka calayhi salatu wasalaam, sanadka kale bilowgiisa ilaahay yaa oobsaday. Intaasna waxaa waaye waxa ka dadambeeyey waa la ogo nabiga calayhi salatu wasalaam meelihii kale oo ghasawaadkii kale. Ibnu Cabbaas marka saasuu dhahay, asigu ma dhahayo moogtahay, lafdiga ma macnayhaayo, laakiin macnaha ay keenayso oo maaragtay oo sirta ou sheego waaya, waxaas waaba ka gudubiyada. Qaala markaas waxau dhahay.
Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, markuu Ilaahay dhahay idaa waqtigii jaa uu yimaado nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisa, iyo walfatxu furashadii, wadaalika kaasaa laga wadaa calaamatu ajalika, ajashaada calaamadeed waaye. Haddaanu sida hadda iskaga laqbaysa idaa jaaa nasrullaahi hadduu yimaado walfatxu, nasriga Ilaahay markasta waa imaahay moogtahay, fasabix bixamdi rabbiga halkaasaan ka ridi lahayn, laakiin laa, maaha saas maaha. Fatxiga fatxu Maka waaye. Culamada qaar ay yidhahdeen muraadku jinsu nasrillaahi almu'miniina laga wadaa, laakiin qowlkaas waxaa waaye sida horaa saxa oo Ibnu Caas tafsiirkiisa ka koobaad ah. Wa fatxu Maka wa saa'irulbilaadi calayhim. Sidaas markuu Ibnu Cabbaas dhahay, haddana wuxuu yidhi fasabbix, nazah Alle, multabisan bixamdi rabbika, adigoo ku dheehan, wastakfirhu, Ilaahay ka dhaafid weydii, innahu Alla kaana wuxuu ahaaday tawaaban, allihii towba aqbalid badan. Xadiiska waa ta waay nabigu inuu badi jiray subxaana Allaahi walxamdu lilaahi astakfirullaha wa atuubu ilayhi. Weliba markaa adkaartaas asoo aayaddan dabaqaaya, suuraddan markay soo degtay kabacdi dikrigaasuu nabigu wadi jiray. Kutubta marka meelo kale ugu tegi doonaa. Sidaas markuu Ibnu Cabbaas u fasiray, faqaala Cumaru, Cumar waxa uu dhahay, mashaaikhdii Bederna waa dhegaysan waayeen, ma og tahay, maa aclamu, anigu ma ogiyow dhahay, minhaa suuraddaas ilaa maa taquulu, waxaad adigu leedahay mooyaane, ana wax kale kama sida Ibnu Cabbaas uu leedahay saasay ana saasaan ka ogow dhahay. Dadka marka Sayd Cumaraa laga dambeeyey, ma og tahay, Sayd Cumar ma ku raaca marka Ibnu Cabbaas uu ku raacay, maalintaasaa laga hira marka odayaashii markaasay xoogaa waa gaabsadeen ninkan meesha ninka cilmigiisa kusoo dira yaa saas waaye. Marka maa aclamu, anigu kama ogiyow dhahay, minhaa ee min tafsiiri haadihi suura waaye, ilaa maa taquulu, waxaa adugu ka leedaha maahe. Intaasuu tusaaye moogtahay warka shibaa la iska yidhi. Marka cid damboo markaasi Ibnu Cabbaas ku soo taagta lama indhaa marka asaaba meeshaba maarata wixii la isweydii lahay o dham asaaba la aadaahe. Dhallinyaro iyo waxaas qofna ka hadlay mayso, laakiin waxaa daran in waxyaabo kale isaga duqowda. Iyaguna waxay ahlulaahi ahaayeen, laakiin dadaa jahliina ku duqooba ah haddana isdhahaya adaaba duqsane waa sidee isdhahaya, waxba tari maysa dhalintaas, waxay taraysa ma jirto. Waaye rawaahu Lbukhaariy, Imaam Bukhaari aa weriyey, Tirmidi xataa waa weriyey. Marka saas weeye markaas. Fa ashaara ilaa anna sababa taqdiimihi lahu, marka wuxuu ishaaray sababta loo hormariyey markaasi Ibnu Cabbaas calaa ikhwaanihi, dadka xataa asaga ikhwaankiisaa jeeyey, wa akhraanihi, dadkii waqti ahay, huwa sicatu cilmihi waaye, cilmigiisa waasaca waaye, wa kamaali fahmihi, fahmkiisa kaamilkaa. Haddana waxaa leeyahy wa ana taqaduma, taqadumku bilmacnaa muqtadaa lahu waaye, macnaha uu keenaa waaye. Wain saqura sinu yaa da'du haba yaraato, da'da waxba ka dhimayso, maxaa yeele shaacirku waa tow dhahay moogtahay, faka min sagiirin ou dhahay, mid yar badana how dhahay, laaxadatu cinaayatun, cinaayada Ilaahay ay haleeshay, laaxadatu cinaayatun min Allaahi, cinaayo Ilahay xaggiisa ay ka haleeshay, faxtaajad ilayhi alakaabiru dhahay, dadkii waaweyn ay u baahdeen. Marka cinaayo Ilaahay u haysaa markaas. Cinaayatullaahi aqnad can mudaacafatin min adduruuci wa can caalin wa can udimi, waa too Imaam Buusiri waa yahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 114, baabkana xadiiska saddexaada, asaalisu xadiiska saddexaad. Can Caaishata radia allaahu canha waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi maa sallaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu ma dukanin, sala allahu calayh wasalama, salaatan salaad bacda an nasalad, markay ku soo degtay ka bacdi caleyh korkiisa idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, ilaa uu dukado yaquulu wuxuu dhahaya fiiha dhexdeeda subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii uu dhihi jiray. Wuxuu dabaqaya mugtahay aayadda u dabaqaya, siyaabo kalena waa noo imaahaysaa. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu markay soo degtay kabacdi ay tiri umna Caaisha, Yaquulu fiiha, wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ama salaadda asoo salaadda ku jira masalanba, subxaanaka tansiihan ayaa laka kuu sugnaatay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, wa bixamdika maca xamdika ina la qabo, allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, wastakfirhu iyada la dhahay uu dabaqayo moogta. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari isku waafaqsan. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan oo fi saxiixayni Bukhaari iyo Muslim ahaatay, canhaa waxaa laga wariyay umuna Caaisha, waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu waxuu ahay sala allahu calayh wasalama, yuksiru inuu badinaayo an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi rukuuciisa iyo wa sujuudihi sujuudkiisa, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Waxaa kala duwan markaasi, waxaa waaye kalimaadku waa kala duwan yihiin, laakiin way isku macnay ku imahayaan. Intaba inuu dhahayaa dhici karta nabigu calayhi salatu wasalaam. Kaana rasuulullaahi tiri, ilaahay rasuulkiisu waxuu ahay sala allahu calayh wasalama, yuksiru inuu badinaayo an yaquula inuu dhaho fii rukuucihi rukuuciisa iyo wa sujuudihi, subxaanaka allaahuma, subxaanaka tansiihanaa laka kuu sugnaa, allaahuma yaa allaahu allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, xarfunidaasaa lagu qadiraya, wabixamdika maca xamdika inaan la qabo, allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf. Yata'awalu ay tiri xaaluu ta'wiishanaayo alqur'aana qur-aanka, qur-aankuu ta'wiishanayo waxaa waaye waa suuradda tan. Macnaa waxaa weeye yata'awalu lqur'aana, qur-aankuu ta'wiishana maxaa laga wadaa? Ee yacmalu waxau ku camal falayaa maakii umira la amray bihi maaga filqur'aani qur-aanka lagu amray. Fii qowlihi tacaala ka bedel haddane ilaahay qowlkiisa lagu amray, fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru lagula amray. Wa fii riwaayatin waxaa ku Muslim u sugnaatay, kaana rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu waxuu ahay sala allahu calayh wasalama, yuksiru inuu badinaayo an yaquula inuu yidhaahdo qabla an yamuuta intuusan dhimanin ka hor, intuusan dhimanin ka hor laga bilaabo waayo ogowhe, laga bilaabo markay suuratulfatxi soo degtay, qabla intuusan dhimanin intuu udhexaysa waaye, labadii sano udhexaysa waaye, saasay ka wadaa. Marka yugsiru inuu badinaayo an yaquula inuu yidhaahdo qabla an yamuuta intuusan dhimanin horteeda, subxaanaka tansiihanaa laka kuu sugnaatay, wa bixamdika maca xamdika inala qabo, astakfiruka waan kaa dhaafi dalbayaa, wa atuubu ilayka waan kuu soo noqonayaa. Hadda waa ogtahay nabiga calayhi salatu salaam dembi uu ka towba keenaa ma jiro. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa taakhara. Waxaa weeye markaasi min baabi tawaaduc waaye, iyo inuu ummaddiisa uu markaa u jideeyo inay istikfaarta iyo la yimaadaan. Ee meesha laga fahmi maayo nabiga calayhi salaatu salaam dembiyow gala, laa, qofka saas qalbiga ka gasha qofka waa gaaloobaa. Nabigaa dembi ka towba keenaayo qofka isdhaha qofkaas kaafir waaye, laa shaka waaye, taas la iswarsamaayo waaye. Qabla an yamuuta ay bacda nusuuli haadihi suura waaye, hada min masiisi khuluucihi waaye. Marka asaaba sheekha noo sheegaa khuluuciisa siyaadiisa waaye, lirabbihi oo u khuluucaayo, wandiraaxihi bayna ilahay hortiisa isku tuuraya, wa ru'yati taksiiri fii adaa'i maqaami alcubuudiyati, maqaam alcubuudiyaha ayuu taksiir u arkaa fi wa xaqi rububiyati. Taas waxaa weeye markaasi waa markii loo fiirsho ilaa caliyi maqaamihi maqaamkiisa sarreeya, wa rifcati martaba derajiisa sarraysa. Xadiiska markaasi iyo midka ka dambeeya waxaa ku sugan ibqaa'u lamri fi laayati, aayadda in lagu baaqi yeelo calaa tacmiim, wa cadamu ta'wiili bitakhsiis asaabiq inaan laga dhigin. Taasna ma khilaafaysa liliksaari minhu fi salaati wa khaarijiha. In nabigu calayhi salaatu salaam hadda salaada bannaankeeda iyo maaragtay dhexdeeda waa ku samayn jira calayhi salaatu salaam. Haddana nabiga calayhi salaam jamaca uu jamciyey istikfaarta iyo towbada waa ixtiyaadaa layidhi, lianna maxay istikfaartu waxay ixtimaashaa likulli min almacnayeyni, oo waxaa weeye istikfaarta iyo towbada waxaa suurtagala markaas ay u dhowdahay in lagu xambaaro towbada, innahu kaana tawaaban, daliil oo markaasi bijawaasi xamli lafdi calaa macnayeyhi in lagu xambaaro, hal mar lagu xambaaro. Saas weeye marka nabigu calayhi salatu salaam marka waxuu saasuu dhahaayo adduunyaduu ka tegi rabaa.
Inuu ka tegi rabina waa iska ogyahay. Nabigu markuu dhimaayo waa ogaay. Markuu nabigu dhimanaya calayhi salatu wasalaam, sideenoo kaleento hadda annaga gooraan dhimayna ma naqaan, laakiin rasuulka calayhi salatu wasalaam khawaasiisa markuu dhimo rabo waa ogaay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Asaana doortay inuu dhinto nabigu alayhi asaa doortay. Ee layska nafta cid ka tirji karta ma jirto. Hadduu dhahay dhahi lahay adduunyada intaa rabaan jooga intay ka dhammaato saacaddaa waa nala joogi lahay. Maqaamka nabiga saasuu keenaya, waana wax cadoo markaasi adilo iska lahoo kutubta ku taalo culamo badanoo islaamka ah waxay caddeeyeen waaye, dadka caarifiinta ah kaas khaasatan waa yahay. Marka qaalad Caaishatu, umunaa Caaisha waxay tidhi, markaa nabigu intaas uu samayhayo aragtay, qaalad Caaishatu waxay tidhi: qultu waxaan dhahay, yaa rasuulallahi, rasuulkiisiiyow, maa haadihi lkelimaatu, kelimaadkan oo kuwaana maxay yihiin, allatii taasoo araaka aan ku arkaayo axdastaha inaad soo dirisiisay, taquuluhaa xaal aad ku qowlaysid? Hawo ma dhihi jirine, waa sidee? Macnaha hadda tarjamada Imaamu Nawawi waa tuuna soore moogtahay, fi lxasi cala alisdiyaadi min alkhayri fii awaakhir lcumri waa moogtahay. Awaakhirulcumri hadda qofkii marka da'dan soo gaaro, 40 sana haddaa ka gudubto, 50 6 sii jirto, awaakhirulcumri aa joogtaa. Waxaa samay jirta inaad wax ku dartaa waaye adigane. Ilaa aniga hadda gooraan dhimayna ma naqaani moogta, ma naqaano. Ee la dhihi maayo nabigu alayhi salatu slam waqtigiisa ka warhaaye, waa ka warhaaye, laakiin macnaha tashriican liummatii waaye, ummadiisa u jidaya maa dembi uu ka towbo keenaya iyo nabigu meesha ma yaaliin. Okay. Qultu waxaan dhihi tiri: yaa rasuulallaahi, maa haadihi lkelimaatu, kelimaadkan oo kuwaani maxay, allatii taasoo araaka aan ku arkaayo axdastahaa inaad soo dirisiisa, taquulu waxaad ku qowlaysa? Qaala nabigu waxau dhahay tiri: jucilad lii waxaa lay yeelay calaamatun, calaamo ayaa fii ummatii, ummadayda laygaga yeelay. Idaa waqtigii ra'aytuhaa calaamadaas aan arkane, qultuhaa aan dhahaayo warkaan, kelimaadka aan dhahaayo. Jucilad lii waxaa lay yeelow dhah rasuulka calayhi salatu wasalaam, calaamatun, calaamo ayaa fii ummatii, ummaddayda la yeelay. Idaa waqtigii ra'aytu aan arko, absartuhaa weeye, ambaan garto, qultu aan dhahayo. Calaamaduna maxay tahay marka? Idaa jaa nasrullaahi walfat ilaa aakhiri suurati. Waxaa kaloo ixtimaalka idaa jaa nasrullaahi inay tahay markaasi calaamadii waa joogtaa, waaba siduu nabigu dhahayo, calaamaa la yeelay ummadayda haddii aan arkana aan dhahayo warkaan oo ah idaa jaa nasrullaahi walfatxu ilaa aakhiri suurati, suuradda aakhirka intii laga gaarayo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo lahu u sugnaatay, kaana rasuulullaahi, ilay rasuulkiisu hau ahaayuu dhahay sala allahu calayh wasalama, yugsiru inuu badinaayo min qowli subxaana allaahi wa bixamdihi astakfirullaha wa atuubu ilayh. Waa soo marra macnaheeda kula hamayno. Qaalad waxay tiri umunaa Caaisha: qultu waxaan dhahay, yaa rasuulallah, ilay rasuulkiisiiyow, araaka waxaan ku arkayaa tugsiru inaad badinaysid min qowli subxaana allaahi wa bixamdihi astakfirullaha wa atuubu ilayh. Qaala wuxuu yidhi markaasi, qaalad ah haddana noqdatayn fooqa bacdiga. Qaaladan hore waxaa weeye waa maaragtay raawil xadiiska oo Caaisho ka sii wariye waaye. Qaalad waxay tiri umunaa Caaisho: akhbaranii rabbi yow qaala, faqaala nabigu waxau dha, faqaala iska dheh, akhbaranii rabbii, rabbigaygaa ii khabray ow nabigu dhahay tiri, annii anugu sa'araa inaan arki doono calaamatan, calaamo fii ummatii, ummadayda aan ka arki doono. Akhbaranii waxuu ii khabray ayuu nabigu dhahay tiri, rabbii rabbigaygu, annii anugu sa'araa inaan arki doono calaamatan, calaamo fii ummatii, ummadayda aan ku arki doono. Fa idaa waqtigii ra'aytuhaa calaamadaas aan arkane, agsartu waxaan badinayaa min qowli subxaana allaahi wa bixamdihi astakfirullaaha wa atuubu ilayh. Faqad xaqeeqeha ra'aytuhaa, waana arkow nabigu dhahay tiri, calaamadii waa arkay.
Oo maxay tahay? Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu. Walfatxu marka fatxu Makata wey, Maka furashadeeda. Wara'ayta naasa, dadka aad aragto, yadkhuluuna igoo gelaaya, fii diinilaahi, Ilaahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo koox kooxa. Fasabbix, nasah, bixamdi rabbika wastakfiruu, Ilaahay ka dhaafi weydii, innahu kaana tawaaban, Ilahay waxu aada midkooba aqbalid badane. Taas marka waxaa weeye calaamadii oo intaan aan ku dhahaayey ayay maaragtay sheegaysaa waaye. Waa tahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 115, xadiiska afaraad ah baabkan. Can Anasin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, Anas bnu Maalik qaala wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay caza qaalib ahaye wajalla weynaaye taabaca alwaxya, waxyigow israacsiiyey, calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayh wasalama, qabla wafaatihi, geeridiisa ka hor, xataa tuwufiya, intii laga oofsado, aksar maa shaykan ugu badan ayuu isku raacraacsiiyey, kaana alwaxyu, waxyigu ou ahayo. Markii nabiga calayhi salaatu salaam ajashiisay soo dhowaatay, qur-aankii in la dhammaystiraa rabaa, ma og tahay wuxuu u jooga hadda xadiiskana qaybtaana ka garaysa. Nabigu calayhi salaam wuxuu u jooga waxyigaas waayba ee maslaxadiisa maaragtay adduunyada ma ku jirtaba. Adduunya waxay taa ma jirtay moogta, waxa uu ka samaysta male. Kitaab suhdiga mugtii doona siduu nabigu adduunyada ka hay calayhi salaatu salaam, gaajada iyo rafaadka iyo waxa uu ku noolaay ouna wax dan kama leh. Buuraha Makaa tuugaya rasuulka, markaa dahab aan kuu naqanay dhahayay dadkaan waxba baa udeegsatide, saas u daliimayn rasuulka calayhi salaatu salaam. Qofkii maanta lacag dhila meel ka helan meel laga istaagaa la weyhaa, asaguna waxaa soo iska ilaa waxa u jeeda adduunyada waxay tow fahamsan yahay asaga, annaga laakiin ma fahamsan adduunyada. Waxau dhahay marka Anas qaadimkii nabiga: in Allaha Ilaahay caza qaalib ahay wajalla weynaaye taabaca alwaxya, waxyigow israacsiiyey, calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa isku raacsiiyey, qabla qubaylana waa la dhahaa oo la taskhiiriyo sidii Buhayme iyo Qunayme oo kale, qubayla wafaatihi, oofsashadiisii wax yar ka hor ay noqdeen markaas, xataa tuufiya, intii laga oofsado, gaayatan lilmubaalaqati waaye, xataa tuufiya, intii laga oofsado, agsara maa shaykan ugu badan kaana alwaxyu, waxyigu oo horay u ahay, siduu horay ugu soo degi jiray ayaa nabigu alayh slat slam isku raacsiiyey. Intidaabi macaashihim wa macaadihim wey baarkii waatow dhahay Ilaahay sidatan: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum lislaama diinan. Xajatulwadaaciyay soo degtay. Nabigu calayhi salaatu salaam waa la oofsaday taas bacdigeeda biashhurin. Marka saas weeye, markaas bilo ka bacdi aheeday, wax saasa ma ahayn. Maxaa yeele aayaddan qur-aanka ugu dambaysa iyo aayaddan 80 maalmoodaa u dhexaysa, sidaas ba qadar waa saas waaye. Qur-aanka haddii la dhameeyeyba nag waxu qabaahe. Xataa tuwafiya, intii laga oofsado, agsara maa shaykan ugu badan ayuu isku raacraacsiiyey, kaana alwaxyu, waxyigoo hore u ahaa jiriye, waa la dhammaystira markaas. Muttafaqun caleyhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 116, baabkana xadiiska shanaad ah. Alkhaamisu, xadiiska shanaad, can Jaabirin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yiri: qaala nabiyu, nabigu waxau dhahay sala allahu calayh wasalama: yubcasu, waa la soo bixinayaa, kullu cabdin, addoon la arka kulligiisa, calaa maa shay ayaa lagu soo bixinayaa, maata calayhi, oo ku dhintay. Yubcasu, rasuulku waa la soo bixinayaa, kullu cabdin, addoon la arko, addoon nin iyo naag wax waa marka mukalafkaa loola jeedaa, walow xuran wa imra'atan, xur ha noqdo, addoon ha noqdo caadiya, naag ha noqdo, waxaa saasaa loola jeedaa. Qof walba waxay ku dhimataa qiyaamo lagu keenaa waay macnaha. Yubcasu, waa la soo bixinayaa, kullu cabdin, addoon la arka kulligiisa, calaa maa shay ayaa lagu soo bixinayaa, maata uu ku dhintay, caleyh korkiisa, waxuu ku dhintay markuu dhimaayey siduu u yiilaa lagu soo bixinaya waa macnaha. Imaam Muslim baa weli xadiiskaas. Marka calaa maa maata calayhi, Waxau leeyahay markaasi xataa yubcasa saaxibulmismaari, xataa midka gurbaanka tumaayo meelaha maaragtay showga ka tumaaya, muusikadiiyo kuwan tumaayo dheelaaya shayaadiinta ah, ninkaas waxaas isagane waxaa la soo bixinayaa xataa saaxibulmismaari, gurbaanka kii tumaaye, darbakada iyo waxa garaacaya, wa mismaaruhu fii cunuq, wa mismaaruhu fii yaddi, asagoo gurbaankii gacanta ku haysta aa bacsiga la soo istaajinaya. War waa ka ninkii hoteelada ka tumi jiraa leey, ya waa ka fanaankii waa kanaa leey, aa meelaha ka heesaaye fanaankii saasaa lagu soo bixinaa hadduusan ka towba keenin. Towbada Ilahi waa furanta, laakiin saas weeye. Markaas haddii saas hadda waa miisaala laga wadaa, ninkii qur'aan akhrinaayey ama kitaab akhrihaayey ama diinta haystay ama sadaqa amba khayr ku dhex jirane, asoo sidiisa shaqadii u haaya aa la keenaaya. Macallinkii qur-aanka akhriya soo ardayda kutaabti bara qur-aankaa la soo baxaa, kitabka kii akhriyaya kulli waa culummadii saas waaye. Hadday diintoodu dar alla tahay, waxaa la rabaa waxa aad hayso inay dar alla ka ahaadaan. Calaa ru'uusil ashhaad waaye, khalaa'iqda oo arkaysa aa la soo bixinaya. Markaas kanna meeshuu ku fadeexoobaya macaasida soo sameeyahay ku dhintay hadhow saasuu ahaaya. Kuwa aan waxba garanoo sidiisoo kalaba ha yidhaahdaan maaragtay saasuu ahay. Hadda waxaad arkaysaaba dadkii quluubta ilay ka madoobeeyey, dadkii waxaas ku dhinto igoo loo jeedo intaasaa dacaayad loo sameeya la ammaanaa saas leeyahy. Ilaahay ha ka dhaafo, waa las Ilaahay waa gafuur raxiim waaye, laakiin waaba khatarow ahaayaba leeyahy, kaana asagoo waxaas janna ku gelay ka dhigayaan. Xadiiska marka waxaa ku sugan taxriidun lilinsaani, insaankii lagu booriyo calaa xusni alcamali, camal wanaagsan, iyo mulaasamati sunani almuxamadiye, sunanta wadooyinka nabiga calayhi salaatu salaam oo la laasimo fii saa'iri alaxwaali, axwaasha inteeda kale, walikhlaasi lilaahi tacaala, iyo camalka ikhlaas in loo sameeyo aqwaasha acmaasha lee liyamuuta calaa tilka alxaalati alxamiidati, sidoo qofku ugu dhinto xaaladaas wanaagsan, fa yubcasa kadalik, saas lagu soo bixiya. Marka xadiiska maaragtay baabkan sidaan lagu khatimay waxaa ku sugan kamaalulxusni yaabay, xusni oo kaamila, wanaag kaamila. Maxaa yeele waxaa la isku boorinaya, waxuu kuu boorinayaa camal wanaagsan inaad samayso, inaad siyaasato daacooyinka fii saa'iri alawqaati. Maxaa yeele waxaa suurtagala inaad ku dhimataa, suurtagal mowd kuu geyso. Awaakhirul cumriga aad siyaasato camalka wanaagsan, sinulkibarka, xaalulmaralka markay wiil ow min baabi ula, weliba markaa sii jiran tahay min baabi ula waaye. Saas weye marka. Rawaahu Muslim, maa Muslim aa weri xadiiskaas. Baabun fii bayaani kasrati duruqi lkhayri. Wallahu subxaana wa tacala aclamaan iska joogo.